Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, beled weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, bocor aad u qurux badan bilan aad la kulanto, la wadaagtay barasho jacayl kugu bariisto, booliyo ku haystee beerlo tilmaantay caashaqii Berbere iyo meebarisamaadka. Biladu waxay uga mid noqotay gabagabadii heesta siinleydii markay fara badatay ayaa Cabdiqays waxaa helay. Cabdiqays Jabuuti buu joogay markaa Saxarla oo buugga ama siinleyda aada ugu badan oo nin walba leeyahay Saxarlaan wax ka soo tabinaya oo Saxarlana Jabuuti laga dhigayo ayay gabadh ka soo baxday Jabuuti, Caasho Jaamac Diiriye leehda. Dabeetana waxay tihi saxarladii la sheegaya waa aniga. Gabay markaa tirinaysa. Hadraawi markaa leedahay Cabdiqays wuu iska hadlayaae soo soco. Waxaan ahay saxara, waxaan ahay sababtaad rabtiya saxaradaadii, soo soco, sinaba ha u maqnaan, waan ku sugayaa. Gabay noocaas bay tirinaysaa. Dabeetana Cabdi mawduuc waa ka xidhmay, ila wuxuu lahaa anigu saxarlo oo Jabuutiya baan ayaa wax ka soo qaadaya oo halkeer marba joogta oo sana iyo sanaba idin soo tidhi ayuu lahaa moogta. Meeshiba gabadh baa timi.
Wuu ka xidhantay.
Waxay tihi saxarle waa aniga.
Soona soco.
Way xidhantay. Cabdi oo heestii ka xidhan tahay baa beled weynahani soo baxday beriga 73-kii. Heestan Beled Weyn.
Waa heesta ugu dheer.
Haa, ayaa soo baxday. Hadraawi wuxuu igu yidhi 1970-kii baan tiri Beled Weyn. Dabeetana Cabdikariin Jiir, Ilahay u naxariistee, oo codadka ragga sameeya ayuu u dhiibay.
Laxamiistaha
Cabdikariin baa saddexdaas sannadood haystay. Cabdikariinna wuxuu igu yidhi, Cabdikariin laftiisana waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi fanaaniintii waaweynaa oo dhan baa ka baqay.
Inay galaan.
Tubeec baan u dhiibay, uu ka baqay. Cigaal baan si u dhiibay, uu ka baqay. Salaadarbi baan si u dhiibay, uu ka baqay. Nin waliba wuxuu igu dhiibay nin baash way dheerta. Heesna maaha, waa maansa dhan dee. Marka fanaaniintii waaweynaa oo dhan yaa igu diiday buuri. Anoo bahasha iska hayuunbaa Xasan Aadanoo markaa cusubi aan ku dhaha maqaadasa haa buuri, waabay qaraxda cirkay u baxdayba. Marka taasoo iyana soo baxday oo cusub ayuu Cabdiqays mar labaad Hadraawi buu doonaya weeraro mogta. Marka waynu helaa dee angalow Ka weeraro.
uu ka galo. Kii hore adiga yidhi ka xidhantay.
Kii hore wuu xidhmay siinkii. Halkaasuu Cabdiqays ka soo galay. Dabeetana wuxuu uhi siinkii wuu ballaadho, badaa lala jibaaxaya, intaan boholo lagu dhicin, iminka aan ka baydho baal kale u guuriyey, waa ba'laya iga qabo. Cabdiqays baa odhanaya.
Waa baalayga qabo.
Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, beled weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, bocor aad u qurux badan bilan aad la kulanto, la wadaagtay barasho jacayl kugu bariisto, booliyo ku haystee. Wuxuu digada ka dhigayaa beled weyn. Baryaan kala maqnaynoo kala baadnay inagu ye, baydgo-aaga maandhow baydhaan kaa su'aale, bulshada iyo kooxda hadmaa wada boqoshe, kumaa taliya baasoo beeniyey taadii, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn? Biyodhaca warkaygiyo bacaan u dhaafee, dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iise, nin afkiisu bayd adag kaga gejay boqomaha allunbaa ka bixiyo isbambaanin weydaye, kalgacayl ma baaba'o, adigaa ku baanoo boogaan la dhayinayo inuu yahay burcaashaqu beerlo u sheegaye, beerlo u sheegaye, basradii Hargeysiyo bardihii maxaa helay, ma webiga butacaa beled weyne kula tegi? Beeraha Wajaale iyo banka gabadha joogta iyo aawey bilic wanaagi bi waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay, Burco iyo Nugaal iyo jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame? Beerlo tilmaantay caashaqii Berbere iyo meebarisamaadka. Hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertaye, xiisahaagu badanaa boqol miyaad u qaybsan dad kaluu galay bee maaragta. Kala garabad iyo webi biyahooda kala saar. Waa bariido Qays iyo kaaga timi bilaad foge. Waa bushaare iga qabo.
Hadraawi goormay gaadhay?
Heestaasaa Hadraawi u dira. Bariidaa la yahdaa heesta. Beled weynuu.
Isla maxaad noogu baqaaday?
Maxaad boga iyadana qaaday. Beled weynuu digada ka dhigay maaragta. Hadraawi baa soo jawaabay, wuxuu yidhi ambaab tusaale ah ku bireeya heestee waxa iga ballaysana bismillaahi waa kow. Cabdi ba lagu yidhi beertii jacaylkow, haddii siinkii buuq iyo barax iyo cindiid dhalay, kaftankeenna baaliyo ba'ba aanu roganiyey, waa inoo balooley lugta bidix ka jaameen. Aan siinkii hadduu xumaadayoo mushkilad kale laga galay, aan ba'daba U guur.
Magaalada- U bilowna.
Waa ba'laya iga qabo. Barnidii Hargeysiiyo Burco saxarladeediiyo Cabdiyo uma beenayn ballankii Suleekhee, sadbursiyadoon baa beled weyni geyso, haantii barwaaqaan waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqee, sadbursiyadoon baa beled weyni geeyo, baridaan la geedii islahaa ku biirso, waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqe, bi'i waaye Qaysow, hawshayda baahdiya baylahdayda kala quban, xilka aanu baydnahay, barashada xasuusta leh ha ka dhigin barkumataa. Anna baadi hadaftoo iska badalay roortiyo hayga dhigin nin biya dhacay, sheekada bu'deed iyo baaceeda sii raac, gunta hoosu sii baadh, baxnaani saaxib.
Ruuxaad bi'iis iyo intiisa baratee badanka iyo calooshiiyo kuu baadho feedhaha boogtiisa qaysow lama sii baneeyo, bacda lagama jeexee, badbaadi saaxib. Beerula warkeediiyo buundada korkeediiyo baaxaadegayga iyo kalgacaylka beermiya taliyaha ay bari furay. Bandhigiinni joogow, sheekada ka bogato, uma baahnid faallee. Adiguba barbaarta iyo bulshadaad la socoto, barbarbaad ka saareed baabuurka dhoofo, batarka iyo ciyaartaba adigaa ka boodo, Cabdi oo baroortaba ka badha weeye meydkii baybaysigaaga iyo beeraadka iga dah. Ragna biima weeye taladii bir lagu jaro, hadday baydu furato xadhkaheedu buubaan, lama baraq nuglaado bishmahaga qaysow baqa lama qaniine, waxaa loo badheedhaa biyo dhiijinteedii. Haddaad bayr ka leedahay biyo jira kashaada iyo buro adiga kugu taal boholiina lagu dhacay, ma bir baynu xidhannaa? Waa ku jiraaye kacaankii, waxba habiqin buu leeyahay.